Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kusoo wajahan xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa maanta waxa uu ka dhacay fagaaraha weyn ee Argada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Dibadbaxan ayaa waxaa ka qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo qeybo ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada Garbaharey, kuwa oo ku baaqay inuu marna imaan karin Axmed Madoobe degmada Garbaharey. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxayay oo muujiyay daroonkooda ku aadan banaanbaxa ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkaan fariin iyo baaq uga diraynaa shacabkii reer Garbaharey. Waa ujeedaa, waxay hor taagan yihiin garoonkii diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Waxaan baaq u diraynaa annagu colaadeed oo la taagannahay inaan ka xigno colaad inay Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo ay garoonka aan hor taagannahay maanta ay ka soo degaan. Ma doonaynaa?
Aan taagannahay waa barkontarool ku dhow garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey. Ujeeddada maanta halkaan isugu soo baxay ee loo taagan yahay waxay tahay bulshada inay shucuurteeda ku muujiso, amarna ay u dirto. Baaq ma aha, codsina ma ahan, cabashana ma ahan. Wax hami ah uusan ka soo geli karin gobolka Gedo, wax hami ah inuusan ka soo geli karin. Macnuhu wuxuu yahay 7 sano nin jiro weligay aanay taakulayn, wax maaragtaaye waxqabad oo gobolkan uu ku yeeshayna aan jirin. Maanta ay asagu nafta hayso inuu ku soo caariyo oo cidduu xiriirka u jaray ku adkaysay. Caariga ma doonayno.
Gudoomiye ku-xigeenada degmada Garbaharey koowaadka iyo labaad Aadan Siraad iyo Cabdi Barre ayaa bulshada ku dhiiriyey in aysan marnaba aqbalinin in ay soo dhoweeyaan imaanshaha Axmed Madoobe ee Garbaharey.
Garbaharey inay amni tahay, shacabkan ay xuraysteen, reegada ayaga ay isku tashteen, deegaankooda iyo dadkooda ayaga ay xuraysteen, waxaa weeye caalamka markhaati ka ah. Macnaha ma jirto Jubbaland ee matalan maaragtaaye xurayn u samaysay, bal weliba waxaan aaminsanay inay dib u dhigeen tuulooyinkii iyo markii toddobada degmo la xoreeyey. Sidaa darteed maanta oon garan karna wakhtiga iyo maandaydka u dhiman Axmed Madoobe, ma garan karna sabab uu Garbaharey ka soo doono, waayo wakhtiyaal badan oo aan u baahneennay, oo aan sugaynay, oo aan codsanaynay, oo aan shacabkiisii iyo maamulkiisii aan ahaynay yuuna diiday. Hadduuna diiday, annagana maanta waa diidday. Waxaa weeye waxaan rabnaa dowladnimo.
Waxaa jirto shacabka Jubbaland wax badan bay ka hadleen, maxaa la dhihi jiray, dhibaatada haysato, wax badan bay ka hadleen cunsuriyadda, wax badan bay ka hadleen dhibaatada haysato. Weli ma dhicin maamulka Jubbaland qof ka mid ah oo hadlo oo ka hadlo dhaliisha ay leedahay Jubbaland ay yidhaahdo. Waxaa ka jiray guddoomiyaha degmada Baardheere, waad ogtihiin, dhaliishii buu ka hadlay, waxaa looga yeeray degmada Kismaayo, alaana Kismaayo ku xidhan yahay. Waxaa weeye marka annaga marka maamulka Jubbaland madaxweynaha waxa ka hooseeyo waxa ay u sheegi laayihiin dhibaatada haysato waa ama xil ama lagaa qaadaa ama Kismaayo lagugu xidhaa. Annagaa marka saaka inna lagu xidho Kismaayo iyo in xilna laga qaado midnaba aanan dan ka lahayn.
Ugu dambeyntii dibadbaxan waxaa soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee maamulka Jubbaland Cismaan Nuur Xaaji Macalimo.
Inay guryaha ka soo baxaan la rabaa, mishaar kuma qaataan, xaquuqdoodii lagu dhunsaday Kismaayo inay ka hadlaan ayagaa la rabaa, darbiyaasha aysan ku dhuuman. Maamulkii aad ka gabanayseenna waa kan idin hor socda. Waxaan u jahaysannahay inaan la wada dirirno maamulka Jubbaland. Jubbaland aan la dirirnaa markaan leenahay annagaa xil u hayna, barasaab ku-xigeenna, guddoomiye ku-xigeenna, intaba waa nahay. Waxaana ka weyni wax faa'iide ah, wax faa'iidaan ka weyni. Waxaan rabnaa marka in loo istaaga cidda dowladda Soomaaliya diidana, ayadana waa Shabaab, in la diido waa qabnaa.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Nairobi.